Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad wada arkaysaan waa meydadkii Yahuudda. Hadda ku xisaabtama, haddii xaggan ay madaafiic ka socdaan, xaggan inay caafimaad qabto ha u malaynina. Heer waxaa maanta la gaaray ra-iisul wasaarihii waddanka Yahuuddu uu sidan telefon ugu oynayo, sidan ayuu ugu calaacalayaa telefonka. Waa wada arkaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabna iyo weliba farxad iyo baraaro ku jirna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigta muuqaalkan layta noogu badi, noo sheergaree si uu u gaaro muslimiin fara badan. Waxa waaye walaalayaal, sida aad la socotaan, jamaahiirtu dabkii ay shideen waa jamaahiirta daanta Ghazan ka hadlaya, jamaahiirta Falastiiniyiinta ayaan ka hadlaya. Jamaahiirtu waa badan yihiin, laakiin aan kala saarsaarno aad iyo aad. Marka waxa waaye dabkii ay shideen nimankaasu weli ma aanu damin. Arrintan runtii waxay taabatay dad aad u badan. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago waxaan aad arkaysana idiin muuqdo. Walaalayaal, waxaan idiin muuqdo oad arkaysaan waa murugada iyo tacsida u taalay maalintii sidii roobka oo kale cirka looga soo degay ilaa iyo hadda jugtii gaartay. Waa idiin sheegay nimankaasu 10 sano hadda kadiba in aanay ka soo kaban doonin. Waa midda hadda sababtay inay furdo baxaan Falastiiniyiinta. Duqayntan la duqeynayo iyo dhibaatadan loo geysanayo waa wax intaasoo sannadood lagu soo hayay, wax maanta ku cusub ma aha. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waa adinka arkaya sida loo galay nimankii Yahuudda ahaa, sidaasay u wada ilmaanayaan ayaga dhan. Dhibaatooyinkaasaa loo geystay. Iska badaa wax kale ah, ayaga jugta ay wadaan mid ka daran ayaa ayagana ku socoto. Wasaaraddii arrimaha guduhu waxa ay sheegtay in uu jiro weli isku dhacyo iyo isku hor imaadyo iyo duqeymo xooggan oo nimanka jamaahiirtu ay ku wadaan, ay ku garaacayaan goobo dad aan waxba galabsan ay degan yihiin. Waxaan waxba galabsan ma jiraan. Qofkii deegaankiisa ka soo duula oo deegaan dad leeyahay raba inuu xoog ku qabsado ama loogu abuuro, loo aayadayi maayo, meeshii laga arkaa laga goosanaya. Waxaasoo dhan waa meydadkoodii iyo calaacalkii iyo oohintii iyo weliba waxa weeyaan dhibaatooyinkii loo geystay. Ciidan baa haysanaa iyo intaan ka baxnay iyo tiknolojiyad cusub baan la jaan qaadnay iyo xuduudkanaga lama soo geli kara iyo sheekadaasi waa adeer. Waxaasoo dhan waxay noqdeen innaha mujaradu baaluunatu wahmi bay noqotay. Ya waa eber, waxba kama jiraan ayay noqotay. Arrinta marka muhiimka ah ee aad iyo aadka ummadda muslimiinta uga farxiyey waxa waaye in maanta wadamadii muslimiinta iska daayey, waxa weeyaan laga dibadbaxayo qaar ka mida wadamadii lagu yaqaanay cunsuriyadda lagu yaqaanay. Ruushku waa diyaarsan yahay. Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay Falastiiniyiintu waa inay xuquuqdooda helaan. Sheekadu waxa waaye maanta waxay maraysaa in gaaladii waaweynka ahayd laftirkoodu arrintan iyo qadiyadan dhacday ay isku haystaan. Taana waxay u tahay faa'iido badan dadka muslimiinta iyo weliba shacabka reer Falastiin ee 70 iyo dhowrka sannadood madaafiicda aan loo kala aabadayin lagu garaacayay. Ilaahay nasrigiisa ayay taasina ka tarjumaysaa. Muuqaalkan fadlan noo sheergare, laagna noo saar si uu u gaaro dad fara badan oo muslimiin ah, islamarkaasina farxadda ay nagula wadaagaan. Hal mar marka bal ila dhegaysta gaaladii laftirkoodu halka ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka shacabka Falastiiniinta lagu hayo inta aan muslimiinta la gaarin. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga joogo, ehelkaaga iyo faamilkaaga iyo caruurtaada dhex joogo inaad si fudud aad lacag ku samayso, islamarkaasina muddo gaaban gudaheeda aad dhaqaalahaaga iyo noloshaadaba aad kor ugu qaaddo? Waan ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Haddiiba haddii aad doonayso fursadda qaaliga inaad ka faa'iidaysato, lacagna aad samayso, waxaad la soo xiriirtaa telefon lambarkan, waxaana kaa caawin doonto manager Sacdiye Xirsi. Waa fursad qaali oo ka hortaal. Waxaa ka mid ah in si bilaash ah oo lacag la'aana oo free ah lagugu bari doono qaabka lacagta loo sameeyo, ayadoo ujeedkeedu uu yahay keliya in ay kor u qaaddo dhaqaalahaaga iyo sidii aad u samayn lahayd lacag adiga oonan daal badan iyo meelo badan aanan u tegin oo aayar uun gurigaaga dhex joogo. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursadda qaaliga ah, la xiriir manager Sacdiye Xirsi. Telefon lambarkeeduna waa kan shaashadda kaaga muuqda.
When the US killed over a million civilians in Iraq, was that terrorism? When Israel terrorizes the Palestinian people every day, is that terrorism?
When France and the UK and others armed the Saudi UAE to commit genocide in Yemen, where the UN said that over 400,000 are dead and 16 million are starving because of a genocide being carried out with the support of the US, the UK, France and several European states, is that terrorism? When he is going to wake up and start living in the real world?
Farxaddaasu runtii waa nasri Ilaahay. Marka in ayagii dhexdooda maanta ay nooca isu haystaan, runtii dadka muslimiinta ana faa'iido weyn bay u tahay, farxad bayna u tahay, Falastiiniyiintana kaba sii daran, kaba sii daran. Dad baa waxa ay deliishanayaan akhafu darareenka aan qaadano. Akhafu darareen waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, madfacaa tuurtay oo dhowr qofoo dilay, in sekado dhan la jaro waxaa ka daran in sekadahaas dhan la jaro. Nimankan jamaahiirta ah dagaalkan ay Yahuudda ku hayaan ha joojiyaan si ay dadkaasi u badbaadaan. War nimankan hadday dagaalamaan oo ay Yuhuud laayaan iyo haddii aysan laanba, duqayntani waa go'aan hoosta laga xariiqay in shacabka Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah ee masaakiinta ah laga tirtiro deegaanka ayagu ay leeyihiin. Waa go'aan la gaaray, ama adagu weerar ama ha weerarin. Marka intii ay gacmaha aysa saaran lahaayeen, waxa fiican inay dhintaan si sharaf lana ay ku dhintaan. Xaqiiqdu intaas weeyaan. Waxaan rabaa marka inaan idin maqashiiyo bishaarada ah Benjamin Netanyahu, ninka la yidhaahdo waa ra'iisul wasaaraha waddanka Yuhuudda calaacalkiisa iyo oohinta ka baxaysa oo uu baryayo maanta oo dhan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu baryayo, uu saa u tuugayo. Bal ila daawo asagana. Walla jamaahiirtu caadi maaha, jamaahiirey.
Joe, I want to give you a clear picture of the difficult situation we face. We were struck Saturday by an attack whose savagery I can say we have not seen since the Holocaust. I mean, we had hundreds massacred, families wiped out in their beds and their homes, women brutally raped and murdered, over 100 kidnapped, including children.
Intaa hadda uu ka cabanayo, alla qaniyadu kula badana. Alla Soomaali marka ay leedahay, Soomaali marka ay leedahay qaniyaba qaniya kaa fujiso, wallahi waa noocan oo kale. Inta hadda uu ka cabanayo ee uu ka calaacalayo ee dacwada uu uga yahay Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo tiisiiba iska soo idlaatay, calaacalkaa uu ugu calaacalayay iyo intaa oo hadalo u sheegayo waa miduu isagu maalin walba sameeyo, maalin kasto, day in day out sameeya, maalin kasto uu ku sameeyo shacab masaakiin oo waxba aan galabsan. Asaga hadda wuxuuba kusii daray mid dheeraad aho uu leeyahay guryahooda loogu yimid. Guryahoodu xaggee yaalaan? Xaggee guryahoodu yaalaan? Dad meeshan lagu abuuray oo la doonaya in deegaan dada leeyihiin xoog lagu siiyo weeyaan, xoog lagu siiyo waaye. Soo marka haddii marka dadkani ay deegaankan leeyihiin, sidii muuqaalkii ugu horreeyey aan idinkula wadaagayba, qof deegaankii uu lahaa ka cararay ma jiro. Waayo qofkan deegaankan isagu inuu leeyahu og yahay, guryahan inuu isagu dhistuu og yahay, in meeshan Ilaahay uu ku abuuray buu og yahay. Meel uu u dhaqaaqana male, hadduu ka cararana meel uu aada male. Waxa ay danta ku kalifaysaa marka inuu ku dhinto dhulkiisa isagoo weliba sharaf leh inuu ku dhinto ayay danta ku kalifaysaa. Benjamin Netanyahu calaacalkiisii waa wada dhegeysateen. Waxaa u soo laabanayaa in badan oo muslimiin ah, wadamo fara badan oo muslimiin ah baa inta badan waxaa la leeyahay maxay arrintaa uga hadli la'yihiin? Xaqiiqda markaa isugu soo laabanno, waxaa haddeertaan ugu tun weyn oo dhaqdhaqaaqayo waa dhowr wadan. Waa waddankan Lebnaan, waddanka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, iyo waddankan kale oo isagana Eeraan la yidhaahdo. Waxaa soo saddexeeyo waddanka Turkiga. Turkigu waa iska majaamala, wixiisu waa iska hadal. Maalin kasta wuxuu dhahaa anaga Falastiiniintan garab taagannahay, tallaabana ma qaado. Hadalkaas idaacad inkastoo intuu meel ka soo muuqdo mowqifkiisa uu caddeeyay ay wanaagsan tahay oo kuwan aamusanee wada diracyada waaweyn wata uu dhaamo, laakiin isaga laftirkiisu waxba ma jir, waxba kama jiraan hadalkiisa. Waa uun ummaddu iska sii jeedinayaa maahane, wax uu meesha ku hayo haba yaraatee ma jirto. Because hadduu meesha wax ku hayo, Yuhuudda oo ugu hanjabaysa masaakiinta ah inay gaaska iyo biyaha iyo korontada iyo cunooyinkiiba ka goonayso, ku hanjabayso, ma uusan dhegaysan lahayna tallaabo qaadi lahaa. Inuu intuu social media ama idaacad soo istaago oo yidhahdo annaga waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa, nothing wax ay soo kordhinaysa malaha. Tallaabaa loo baahan yahay, brother. Madaxweynaha Turkigow, tallaabaa loo baahan yahay. Looma baahno inaa idaacad ka hadasho ee waxaa la sugayaa Sida Maraykankuba uu usoo dhaqaajiyey maraakiibtii dagaalka oo diyaaraduhu ay dul huwanayaan, inaa adigana tallaabo usoo qaadaa la doonayaa si laguu arko oo loo yidhaahdo allaylaha Turkigii tallaabo qaaday. Annaga intaasaana deeqda, haddii kale waa laa walaa, sii soco, soo soco, adiga laa waay. Sheekada Ilhaan Cumar hadalkeeda waa. Ugu dambeyntii waa Ilaahay nasrigiis. Marka walaalayaal, meeshan aad arkaysaan waa waddanka Urdun. Shacabkii baa saa u dabadbaxayo oo ka codsanaya dowladooda in ay dadkan xuduudaha u furaan, isla markaasina ay dowladdu si buuxda u garab istaagto shacabka masaakiinta ee halkaa lagu laanayo. Madax Carabi maanta ma jirto. Maanta wadamadii kale, hadday Britain tahay, wadanka Canada, wadanka Maraykanka, wadamo fara badan oo sida hadeertaan Faransiiska oo kale, wadanka Germany oo kale, iyo wadamo badan oo aad u tiro badan oo ama Yurub ku yaal ama North America ku yaal, dhammaantood waxay garab istaageen oo si buuxana u sheegeen in ay garab taagan yihiin Yahuudda, isla markaasina ay garab buuxa, hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin oo ay caawinayaan. Laakiin maanta ma jiro, marka laga reebo Iiraan iyo Lubnaan oo ayagu ku hanjabay in ay soo dhaqaajinayaan kooxahooda iyo hubabkooda xaggan xuduuddana ay imaanayaan, laakiin wax kale ma jiraan. Cimaamad weyntii iyo koofida weyntii iyo jalbaabin weyntii dhammaantood way wada aamusan yihiinoo indhahaasay ka wada daawanayaan. Halkaasay wada cimaamada weyn yihiin oo wada huwan yihiin oo iska aamusan yihiin oo ay ku diirsanayaan waxa weeyaan dhibaatooyinka lagu hayo dadka masaakiinta ah, intaasoo sannadoodna duqeyntu ay ku socotay. Wadankan Qatar baa xoogaha yar badbooday oo hadlay oo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wax telefoona u dirdiray. Ayaga laftirkoodu dee awood buuxdo oo saas ah ma lahano, inay hadlaan moogii wax kale ma hayaan, walow idaacaddoodu ay runtii aad iyo aad oga qayb qaadatay inay soo bandhigto dhibaatooyinka ummaddaas lagu hayo. Laakiin inta kale waddan Caraba oo dhaqaaqay oo maantas u caddeystay sida bareerka ah ee waddamada reer galbeedku u caddeysteen inay Yuhuudda garab istaagaan ma jiro. Markaasaa annagiina waxaan leenahay Imaaraadka waa walaalaheenna, Sacuudiga waa walaalaheenna, oo inta waxbay noo dhisayaan, waxbay noo qabanayaan. Eesh, wax ay noo qabanayaan wallaahi haba yaraatee ma jirto. Haddii maanta Sacuudiga iyo Imaaraadku wax qabanayaan, Yeman bay wax u qaban lahaayeen, oo Syria wax u qaban lahaayeen, oo Libiya wax u qaban lahaayeen, oo Suudaan oo haddeertaan la isku laanaya wax u qaban lahaayeen. Adigu xaggee jirtaaba? Marka waxa waaye waa 20 sano hadda kadib cumriganaga oo dib loo celiyey. Adeeryaalo, Carabiyan waxba laga sugine, danahanaga aan raacano biidni Illahi alkariim. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Aan usoo duceyno dadka muslimiinta ee masaakiinta ah ee sida bilaashka lagu laanayo, walow jamaahiirtu laftirkooda aanay dab yar shidin oo shalay baa ugu dambeysay, xalay baa ugu dambeysay duqeynta ay ku wadeen oo intaasoo askar ah ay ka laayeen nimanka Yahuudda ah. Laakiin la isma barbar dhigi karo dhibaatada kuwan ay geysteen iyo waxa lagu hayo shacabka masaakiinta ah. Wax la isbarbar dhigi kara ma aha, laakiin dhimo oo si sharaf leh ku dhimo. Aad baa u mahadsantihiin. Falastiin waxaan leenahay Ilaahay nasrigiisaana usoo degi doona biidni Illahi alkariim. Mar dhow waan arki doonaa ayadoo isbedelo waaweyn ay jiraan. Haddiiba maanta gaaladii ayada dhexdeeda is haysato oo arrintan la isku haysto, nasri kalena waa sugaynaaye, dhegtiina kor oo haya biidni Illahi alkariim. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka farxadda leh ayaan doonaya mar kale inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.